Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Toddobaadkan qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shacabka Mareykanka u jeediyey khudbad uu ugu baaqayo midnimo, isagoo dhanka kalena sheegay in waqtigu uu yahay kii Mareykanka cusub.
This, in fact, is our new American moment. There has never been a better time to start living the American dream.
Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo aragtidooda ka dhiibtay khudbaddii ugu horreysay ee madaxweyne Donald Trump.
Dhalinyarada Soomaali Mareykanka oo kulan ay ku yeesheen Virginia kaga dooday xal u helidda Muslim nacaybka, ka hortaga argagixisanimada iyo weliba faquuqa ay la kulmaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa shacabka Mareykanka u jeediyey khudbadiisii u horeysay ee sanadlaha ahayd, isagoo ku baaqay midnimo dhex marta dadka Mareykanka ah ee sida weyn ugu kala qaybsama siyaasadda. Trump ayaa dhinaca kalena ka hadlay horumar uu sheegay in dhaqaalaha Mareykanka uu ku tallaabsaday. Nuur Xasan Nuur ayaa warbixinta noo haya.
Madaxweyne Trump qodobada ugu waaweyn ee uu culeyska saaray waxaa ka mid ah dhinaca shaqo abuurka, isaga oo sheegay in muddadii gaabnayd ee uu xafiiska joogay uu shaqo abuur badani dhacay.
Since the election, we have created 2.4 million new jobs.
Ilaa doorashadii waxaan abuurnay 2,400,000 oo shaqooyin cusuba, kuwaas oo ay ku jiraan 200,000 oo dhinaca warshadaha. Sannado badan oo gunooyinku ay fadhiid ahaayeen, waxaan hadda ugu dambayntii arkaynaa mushaarkii oo kor u kacay.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dhaqaalaha kobcay uu dhisayo niyadda iyo rajada dadka Maraykanka ah.
This, in fact, is our new American moment. There has never been a better time to start living the American
Kani waa xilligeennii Maraykanka cusub. Ma jirin xilli ka fiican hadda oo lagu noolaan lahaa riyada Maraykanka. Marka muwaadin kasta oo guriga naga daawanaya, meeshaad doonto joog, meeshaad doonto ka imow, waa xilligaagii.
Mar uu ka hadlayey dhinaca horumarinta iyo sida kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka oo aanan horumarin muddo helin ay caqabad ugu yihiin dhaqaalaha, ayuu madaxweynuhu ka codsaday Koongareeska in ay la shaqeeyaan.
Tonight, I'm calling on Congress to produce a bill that generates at least 1.5 trillion.
Caawa waxaan Koongareeska ugu yeerayaa inay soo saaraan sharci keenaya maalgashi dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay ku baxayso ugu yaraan $1.5 trilyan.
Should be leveraged by part.
Dhinaca socdaalka ayaa sidoo kale uu madaxweyne Trump ka hadlay, isaga oo xusay afar tiir oo lagu hagaajin karo siyaasad socdaal oo u wanaagsan ammaanka Maraykanka.
The first pillar of our framework generously offers a path to citizenship.
Tiirka koowaad waa in jinsiyad la siiyo 1.8 milyan oo carruur ahaa oo waalidkood ay dalkan keeneen. Ka labaad waa in derbi laga dhiso xuduudda koonfureed ee dalka. Tiirka saddexaadna waa in la joojiyo fiisihii bakhtiyaanasiibka oo dadka lagu soo xulo xirfaddooda. Tiirka afaraad waa in laysu keeno dadka qaraabada dhow ah, sida xaasaska iyo carruurta yaryar, oo loo keeno dadkooda Maraykanka jooga.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ka hadlay argagixisada, gaar ahaan la dagaalanka kooxda ISIS.
Last year, I also pledged that we would work with our allies to extinguish ISIS from the face of the earth.
Sannadkii hore waxaan ballan qaaday inaan la shaqayn doonno xulafadeenna si aan dunida uga tirtirno ISIS. Sannad kadib waxaan ku faanayaa in xulufadeenna aan u sheego in ISIS laga xoreeyo 100% dhulkii ay ka haysteen Ciraaq iyo Suuriya. Hase yeeshee ay shaqo badan harsan tahay, waana sii wadaynaa la dagaalanka ISIS ilaa aan ka jebinno.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay dalka Kuuriyada Waqooyi oo intii uu madaxweynaha ahaa ay xiisad mararka qaar ay aflagaado gaartay ay dhex martay isaga iyo madaxweyne Kim Jong Un.
North Korea's reckless pursuit of nuclear missiles could very soon threaten our homeland. We are waging a campaign of maximum pressure to prevent that from ever happening.
Daba socodka mas-uuliyad darradu ku jirto ee Kuuriyada Waqooyi ee gantaalada nukleerka waxay soo gaari karaan dalkeenna. Waxaan wadnaa olole aan cadaadiska ugu badan ku saarayno dalkaasi si aan uga hor istaagno intaasi ay ku guulaystaan.
Dhinaca kalena, Soomaalida gobolka Minnesota degan ayaa ka mid ahaa malaayiin Maraykan ah oo si dhow u daawanayay khudbaddii Trump uu ka jeediyey aqalka Koongareeska. Haddaba waryaheena Maxamuud Mascade ayaa goob ay Soomaalida Minneapolis ku daawanayeen khudbaddan tegey, isaga oo dadka weydiiyey sida ay u arkaan hadalkii Trump iyo weliba waxa uga baxay.
Halkani waa maqaayadda Capital Cafe oo ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis, isla markaasina caawa isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo daawanayey khudbadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeediyey shacbiga Maraykanka. Dadweyne halkan iskugu yimid oo intooda badani ay Soomaali ahaayeen ayaa waxa ay si aad iyo aada uga dhursugayeen khudbadda madaxweynaha iyo qodobada uu soo qaadi doono. Haddaba khudbadda madaxweynaha kadib ayaan dadweynahaasi qaar ka mid ah makarofanka la dhex maray, islamarkaasina aan weydiiyey siday u arkeen hadalkii madaxweynaha.
Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana ka mid ahay gaar ahaan dadka u ololeeya ama ka shaqeeya arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Khudbaddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu caawa jeediyey, run ahaantii aniga waxa iga baxay waxay ahayd, waxay u ekayd qof weli ku jira ololihii doorashada ugu tartamayay madaxweynenimo. Khudbad uma ekeen qof madaxweyne ah ama hal sano xilka soo hayay. Qaabkuu u hadlayey wax cusub oo soo kordhiyey oo maaragtay nuxur dheer ah ama dadkan anuga ka mid ahay ama maaragtay danyarta ah ama jaaliyadaha kala duwan, bulshada kala duwan ee Maraykanka ee arrimo badan ay aadka u saameeyaan waddankan oo la filaya inuu ka hadlo, run ahaantii kamuuna hadlin.
Magacayga waa Maxamuud Dulyadayn. Waxaan ka mid ahay dadka reer Minnesota ee dhegaysanayay khudbadii caawa uu soo jeediyey madaxweynaha Donald Trump ee the State of the Union. Khudbadda waxay iila muuqatay caawa khudbo uu jidka ku sii xaaranaya, gogol xaar u sii ah doorasho dambe inuu soo galo. Khudbo uu ugu talagalay in qodobada hadda isaga hor yaallo ee uu doonayo in loo baasiyo ay sasabasho badan ku jirtay dhinaca dimuqraadiga uu iska gadaayey, dadka Ameerikaanka ahee dadka American people ayaga laftigooda uu iska gadaayey oo uu ka sabanayay. Waxay ku tusinaysaa inuu si degan u hadlayay. Waxaa ku tusinaysaa inuu xoogga saaraya arrimaha asaga uu doonaya madaxweyne ahaan iyo dinaha uu wato inuu fushado, inuu mar walba isku dayay iyo wixii loo doortay oo ahaa America inuu ka dhigo tii hore.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha laga filaya waxay ahayd in dhaqaalaha Maraykanka, khaasatan dadka qaxootiga ahi, uu wax ka bedeli doono, sida uu xiriir fiican oo la samaysan doono dowladaha kale sida Yurubiyaanka iyo Afrikaanka, dadka soo galootiga ahna sidii uu naxariis ugu samayn lahaa. Intaba kama muuqan hadal soo dhoweynaya dadka soo galootiga iyo dhaqaalaha iyo dadka caalamka ku nool.
Magacayga waxaa waaye Mahdi Cabdi. Fursad waxaan u helay maanta inaan dhegaysto khudbadda madaxweynaha Maraykan. Arrimo waxaa jira aniga aan si gaar ah dhagaha ugu taagayay oo aan rabay inaan la socdo, sida waxbarashada, sida foreign affairka iyo sida mataqaanaa dhaqaalaha waddanka. One of the thing oo maskaxdeyda aniga aan weli xasuusto waxaa waaye dhinaca waxbarashada. Madaxweynaha ugu horreyntiiba waagi hore wuxuu uu suubiyeba 9.3 9.2 million inuu ka suubiyey, uu maantana ku andacoonayay waxbarashada waxbaan ku daray. Anigu taas labada hadal iskugu may qaban, ma isgelin labada hadal. Donald Trump waa Donald Trump, wax iska bedela ma jiro, waa wuxuu sheegi jira le ku hadlaa. Aniga taasaan u arkay. Aniga ma helin wax hope oo isbeddel ah ma jirin, inay soo xumaato maahane.
Dhallinyarada Soomaalida ee dalkan Maraykanka degan ayaa la kulmay qaarkood cabsi la xiriirta nacaybka Muslimka iyo weliba faquuq uga yimaada qaar ka mida bulshada ay la nool yihiin. Haddaba waxaa lagu qabtay Virginia kulan ay dhallinyaradu uga doodeen sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrimahaasi. Jacfar Kukaay ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan noo diyaariyey noonahay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii lixaadsaday Muslim nacaybka iyo falalka takoorka ah ee ka dhanka ah dadka madow iyo Muslimkaba. Soomaalidana qaybtooda ayay ka qaateen.
Si arrintaasi laysaga waraysto, sidii loo wajihi lahaana looga doodo, ayaa ururka Somali Diaspora Youth waxa uu shirkiisii sannadlaha ahaa xagaagan ku qabtay magaalada Alexandria ee gobolka Virginia, waxaana ka soo qayb galay tobannaan dhallinyaro Soomaali ah oo gobollada kala duwan ee dalkan isaga kala yimid. Dhallinyarada ayaa u badnaa kuwa Maraykanka ku dhashay amaba ku koray oo aanan wax sidaa ah Soomaaliya ka garanaynin.
Dadka ay la shaqaynayaan oo ajnabiga ah keliya inay ku xiran yihiin, ayagoo doonaya inay ama arrin Soomaaliyeed wax ka qabtaan ama Soomaaliyaba wax u qabtaan, haddana wixii isku xiri lahaa. Marka waa muhiim in la helo platformskan oo kaleeto oo isku xirayo collaborationkooda iyo wada shaqayntooda mustaqbalka sii xoojinayo.
Ujeeddada laga lahaa shirkan ayaa ahayd in dhallinyarada lagu tartarsiiyo sidii labada dalba, waa kii asalka ahaa iyo midka ay ku nool yihiin, ay wax muuqda uga qabsan lahaayeen, iyagana isugu xidhmi lahaayeen, maadaama ay ku kala nool yihiin gobollo qaarkood kumanaan mayl isku jira.
In talentka ama aqoonta ama tayada dhallinyarada meeshan ku kortay, wax ku baratay, la isu keeno, kadibna laga fikiro sidii xaggana wax uga qabsan lahaayeen, dalkii hooyana ay dadaalkooda u gaadhi lahaa. Waa kulamada waxaan isleeyahay loo baahan yahay qurbaha in aad loo kordhiyo, si xaggana wax soo saar badan looga helo, waddankiina ma aragtay dadaal badan loo geliyo.
They are having issues at school where they're targeted. They're having issues by the police where they're targeted. And now when any situation goes around with terrorism, our men are being targeted. It's the fact that they are men of color and the fact that they are Muslims that it doubly
Muslim nacaybka ayaa ku sii kordhaya qaybo badan oo dalkan ka mid a. Mararka qaarna qofkii laga dareemo astaamo muslimnimo si toosa ayaa loo bartilmaameedsadaa. Gabdhaha oo xijaabka lagu gartaba ha ugu badnaadeene, qofkana waxaa hoos loogu dhigaa amaba sare loogu qaadaa diintiisa amaba midabkiisa.
Kala sarrayn iyo isku amar ku taaglayn diin ku salaysan, midab ku salaysan, dhaqaalo ku salaysan ayaa waddankan ka jira. Waddankani waa waddan capitalist ah. Dadka waxaa lagu gacan bidixayn karaa oo lagu duudsiyi karaa dhaqaale, waxaa lagu duudsiyi karaa midabkooda. Dadka madow waynu garanaynaa iyo dadka Hispanicska iyo dadka nativeska ah. Waxaa lagu duudsiyayaa diin maanta oo diintii Muslimka lagu dhex khaldaya waxan.
Cabsidaasi waxa ay keentay in Soomaalidu ay dhibkooda la aamusaan, islamarkaana aanay bannaanka soo dhigin xadgudubka lagu hayo, si qumanna uga warramin farqiga u dhexeeya argagixisanimada iyo muslimnimada.
Waxaan isleeyahay in nala target gareeyo ama fartana lagu fiiqo waxaa keenaysa innaga oo aan isku hadal oo aan qadiyadaheenna aad uga muujin masraxyada la isugu yimaado. Taasi waxay keentay siyaasi walba oo raba inuu cod helo inuu yidhaahdo dhallinyarada Soomaalida ka hadlo ama iyaga lagu khaas yeelo falalkan guracan ee munxarifka ah.
Waxaa la sheegaa in 63% dadka Maraykanku aanay weligood la kulmin qof muslima. Halkaana waxaa ka muuqata in bulshada dalkani aanay aqoon ku filan ka haysan Islaamka, marka laga soo tago waxyaabaha ay dhici karto in aad looga badbadiyey ee ay warbaahinta ka helaan.
Sideedana cabsi ama nacayb haddaad maqasho waxaa keena aqoondarro. Aqoondarro oo u nacab jacayl buu yidhi ninkii buugga qore Cawl. Aqoondarradu waxay keentaa laba arrimood: qofkii inaad nacdid, isla markaasina inaad judge garaysid.
Inkastoo qodobada ugu muhiimsan ee shirkii toddobaad ee ururka Somali Diaspora Youth lagu soo qaaday ay ka mid ahaayeen sidii xididada looga daweyn lahaa muslim nacaybka iyo argagixisada, haddana iyaga keliya loogama doodin shirkan. Dhallinyaradu waxa ay wax iska weydiiyeen xaaladda siyaasadeed, midda horumarineed iyo tan nabadgelyo ee dalka Soomaaliya.
Waa saban colaad lagu salladay, suluxna loo diidiyo. Waa saban sokeeyihii walaal soohdin loo dhigay. Waa saban dadkii safaf noqdeen dunida saaraaye.
Inkastoo dhallinyaradii munaasabaddan isugu timid ay ka aradnaayeen ku hadalka iyo fahanka afka Soomaaliga, haddana waxaa ka muuqatay niyad wanaag iyo waddan jacayl, waxaanay ku hanweyn yihiin in wakhtiga dhow ay wax uun ku biiriyaan dalkoodii hooyo. Jacfar Kukay, VOA, Alexandria, Virginia.
Dadka ku nool magaalada Flint ee gobolka Michigan ayaa weli shaki ka qaba isticmaalka biyaha tuubooyinka oo 2 sano ka hor la ogaaday inay sumoobeen. Mas-uuliyiinta ayaa dadka u sheegay in iminka biyaha nadiif ay yihiin lana isticmaali karo, balse dadku weli cabsi ayay ka qabaan biyaha. Wariyaha VOA-da Anash Avetisyan ayaa warbixintan Flint ka soo dirtay.
Mar kastoo aan qubaysto, nabarro ayaa iga soo yaaca.
Sinser Smith waa 4 jir, wuxuuna muunad u noqday dhibaatada biyaha ee magaalada Flint. Waxaa nabaro u yeelay curyaha leedhka oo uu ku simoobay, waxaana lagu soo sawiray Bogga hore ee majalada Times cinwaanku waxaa odhanayaa magaalo Maraykana oo sumowday ku dhowaad 2 sano kadibna Eriano Hog, hooyada Sinseer, ayaa sheegtay in biyaha dhalada ay u isticmaasho si ay carruurta ugu qubayso, cuntadana ugu kariso.
Waa wax wanaagsan.
2 sano ayaa laga joogaa markii xaalad deg dega lagaga dhawaaqay magaalada Flint, xilligaasoo biyaha laga soo talaalayay magaalada Detroit oo 100 kilomitir wax ka badan u jirta. Sanadkii 2017-kii gobolka Michigan ayaa sheegay in biyaha la cabbi karo, waase haddii filter la isticmaalo, maadaama tuubooyinkii hore aan la bedelin. Laakiin Eriano Hog arrinkaasi kalsooni kuma qabto.
Guddoomiye Snyder ayaa waxa uu leeyahay isticmaala biyahaasi, maxaa yeelay biyuhu waa aamin, laakiin biyuhu aamin ma ahan.
Maalin walba xilliga shaqada kadib, Hog waxay baabuurkeeda ku tagtaa meesha biyaha lagu qaybiyo, halkaasoo maamulka magaaladu uu dadka biyaha lacag la'aan ku siiyo. Badi dadka reer Flint aamin kuma qabaan biyahaasi.
Dadka qaarkiis ma aaminayaan wax kasta oo xogaha cilmigu ay sheegaan.
Still doesn't feel safe to drink it.
Aniga tuubooyinka xitaa waa la iga beddelay, laakiin biyuhu weli sidii ayay u egyihiin.
Dumarka uurka leh iyo dadka da'doodu 21-ka sano ka hooseysa ee biyahan cabbay ayaa hadda xaq u leh daryeel caafimaad, kaasoo ay dowladdu bixinayso. Ilaa haddase waxba lagama qaban karo waxyeeladii sumowgii curyaha leedhka.
In children, we worry about decreased IQ points as well as attention deficit.
Carruurta marka laga hadlayo, waxaan ka cabsi qabnaa heerka garaadkooda oo hoos u dhaca, fudfudayd iyo garaadkooda aan kobcin. Hase yeeshee, cunto nafaqa leh, la talin iyo curyahan oo laga fogeeyo, waxaad ka hortegi kartaa in wixii gaaray ay uga sii daraan.
Counseling, decreasing the exposures ongoing.
How many in your household?
Four.
Any babies?
Xilli dadka magaalada Flint ay helayaan kaalmo sida cuntada bacaysan, dowladdu waxay sii wadaa bedelidda tuubooyinka, arrintaasi oo ku timid dacwad uu gudbiyey xafiiska Natural Resource Defense Council, iyadoo magaalada lagu ganaaxay 97 milyan oo dollar.
Hadda waxaan ku jirnaa meelmarinta wixii lagu heshiiyey, iyada oo weli ay wax badani ka harsan yihiin. Haddana inta hadda la gaaray waa tallaabo horay loo qaaday oo fiican.
Sida aan rumaysanahay, gobolka ayaa arrintani ku shaqo leh, waana inuu dadaal muujiyey si wax badan loo dhiso. Dowladda federaaligu waa inay iyaduna ay ka fikirtaa sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha bulshooyinka oo dhan. Arrintani waa inay noqotaa mashruuc qaran oo dhismaha kaabayaasha ah.
Dhinaca kale, dadka deggan magaalada Flint waxay sii wadaan sidii ay biyo nadiifa u heli lahaayeen.
Arrintan cadaalad uma aha muwaadiniinta. Arrintan cadaalad uma aha carruurta.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha ee VOA-da oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.